Itoobiya waxaa saacado kooban ka haray sanadkeeda cusub ee 2017-ka. Dunida waxa ay ka dambeeyaan muddo 7 sano ah. Bisha Baagume oo ah bisha 13aad ee Itoobiya u dheer bilaheeda caadiga ah ayaa lagu jiraa maalinteedii ugu dambeysay. Dabcan waa bil ka kooban 5 ilaa iyo 6 maalmood oo waxa ay min hal maalin ka soo jareen bilihii isdheeraa ee ku dhammaanayay 31-ka maalmood, tiradaas oo ay isku geegeeyeenna ay ka dhigeen hal bil. Dhacdooyin waaweyn oo isugu jira dagaallo, wadahadallo, heshiisyo iyo dhacdooyin kale ayaa ka dhacay sanadkii tegay ee 2016-ka gudaha dalkaasi Itoobiya. Caasimadda dalkaasi oo aad moodid Mudug Abiy Axmed ku yoto-ay ayay maamulkiisu horumar ballaaran oo la taaban kara ka fuliyeen. Qaybo ka mid ah Oromiya, gaar ahaana gobollada xasiloon, waa uu gaaray horumar la taaban karo, halka koonfurta iyo bartamaha dalkaasi Itoobiyana laga fuliyey mashaariicyo dhowr ah, balse Itoobiya inteeda kale xaalad liidata ayaa ka jirta. Gobolka Soomaalida marka laga yimaado xasiloonida yar ee ay haystaan shacabka deegaanka Soomaalida, dhankii horumarkaba dhagax culus ayaa laga saaray. Gobollada Amxaarada iyo inta badan Oromiya dagaallo qoomi ayaa ka socda oo jamhada hubeysan ayaa sii kordhiyey duulaanadooda, burbur xoogganna way u geysteen kaabayaashii dhaqaalaha ee gobolladaasi, walow Amxaaradu ay ugu sii daran tahay oo hadda ayba noqotay furun colaad ujoog ah. Tigray toodii ayay la daalaadhacayaan oo iyagii dhexdooda ayaa hadda lagu dhex tuuray qoridab ah. Canfartu awalba horumar sidaasi u weyn kama jirin, dhulkii ay ku mashquuliyeen shacabka Canfarta oo nidaamka Samara ay isaga jeedinayeen shacabkuna intiisii badnaa waa lagala wareegay, waa galbeedka City. Weerar dambe haddaad qaadaanna waad eedi doontaan ayaa la yidhi, oo ciil ayay maamulkii Canfartu la yururaan caasimadooda Samara. Gambeella isbeddel ayaa lagu sameeyey oo haweeney ayaa hoggaan looga dhigay ama madaxweyne ku-meel gaar ah oo gobolkaasi Gambeelada. Hararida jungalkooda ama afartooda derbi ayay isaga soo aruureen oo dhaqankooda iyo thaqaafadooda ku ilaashanayaan, nabadna ku haystaan, maadaama aysan jirin cid ay cadaawadi kala dhexayso ama kusoo duulayso gobolkaasi Hararida. Afarta dhinacna ay ka xigaan deegaanada Oromada, Soomaalida iyo weliba ismaamulka Dirdhabe. Haddaba wixii ugu waaweynaa ee dhacay sanadii tagday ee 2016-ka waxaa qayb ka ah, haddaan ku horumarno gudaha dalkaasi Itoobiya, waxaa laba jeer fashilmay wadahadallo ay jamhadda Olla iyo dowladdu ku yeelanayeen Tanzania oo la doonayay in lagu dhameeyo xiisadda iyo dagaalka ka socda gobolkaasi Oromiya. Labada qoloba waxay isku eedeynayaan in midibo kiisa kale uu lahaa sababta uu ku fashilmay wadahadalladaasi. Jamhadda Olla waxaa la werinayaa inay la gola yimaadeen in dowlad wadaag ah lasoo dhiso inta doorashada ka hartay, halka qodobkaasi uu noqday qodobka ugu horreeya ee taagtaagu ka yimid, fashiliyeyna labadii wareeg ay ku wada yeesheen Tanzania. Wixii intaasi ka dambeeyey, jamhadda Oromada ee Olla waxa ay sii kordhiyeen duulaankooda ka dhanka ah ciidamada dowladda iyo maamulka Oromiya, iyagoo sidoo kalena burbur xooggan u geystay kaabayaashii dhaqaalaha ee gobolkaasi Oromiya, sida warshadihii wax soo saarka, dalxiiskii oo ay hoos u dhigeen iyo weliba cunuqabateyn ay kusoo rogeen shacabka iyo ganacsatada oo ay ka curyaamiyeen dhanka dhaqaalaha. Dhankaas iyo gobolka Amxaarada muddo ka badan 9 bilood waxa ay ku jiraan xaalad deg deg ah, welina lagama qaadin xaaladii deg dega ahayd ee saarneyd gobolkaasi Amxaarada. Jamhadda hubeysan ee Amxaarada waa Faane waxa ay sii kordhiyeen sanadkii tegay ee 2016-ka duulaanada ay ku qaadayaan ciidamada dowladda iyo maamulka gobolkaasi Amxaarada, waxaana isbuucyadii ugu dambeeyey ay jamhaddu guulo la taaban kara ka gaareen xadka Suudaan iyo Itoobiya oo in muddo ahba ay usoo guurguuranayeen Faano. Markii ugu horreysay ayay jamhadda duulaankeeda ku ballaarisay xadka oo ay u aragto inay tahay meel muhiim u ah dagaalkana ay ka jaangooyn karaan hadday gacanta ku dhigaan xad furan oo ay hub iyo saadba kala soo geli karaan, taasoo Faano rajo iyo yididiilo hor la gelisay. Dowladda Itoobiya in muddo ahba way ka ilaalinaysay in jamhaddu ay ku dhowaadaan xadka oo ay aada ugala dagaalamaysay, balse waxaa lagu baraarugay mar qura duulaan dhowr jahoodle ah oo ay gacanta uga dhigeen magaalada Matamah oo dhacda xadka. Ciidamadii Itoobiya ee ka baxay magaaladaasna ay u tallaabeen dhankaasi iyo Suudaan oo magangelyo ay weydiisteen ciidamada Suudaan.
walow ciidamadaasi dib loogu soo celiyey Itoobiya qaybtood. Sidoo kale bilihii ugu dambeeyey waxaa bannaanka usoo baxayay khilaafka hareeyey jamhaddaasi Fano, kadib markii Eskinder Nega loo doortay hogaamiyaha guud ee jamhaddaasi, halka Zemene Kassa oo ahaa hogaamiyaha jamhadda ee aagga Goojaam uu diiday, isagoo ku tilmaamay inaanu Nagaa hogaamin doonin jamhadda, islamarkaana uu mudneen xilkaasi sare. Khilaafka ka dhex taagnaa jamhadda Fano waa halkiisa, halka dagaalkuna ay sidooda usii wadaan iyagoo qolaba gaarkeeda duulaanka u qaadayso. Abiy Axmed wuxuu aada uga faa'iideysanayaa khilaafka, isagoo hoosta ka wada inuu dhowr garab u kala dhantaalo jamhaddaasi, kadibna u fududaato qorshihii uu ka dhex lahaa kooxdaasi Fano. Gobolka Tigrey haddaan aadno, waxa ay ku guuleysteen inay qayb ka mid a shacabkooda celiyaan oo ay ku celiyaan dhulkii ay ka barakiciyeen. Waxa ay burburiyeen maamul ay Amxaarada ka dhiseen koonfurta gobolkaasi Tigrey, gaar ahaan Raaya, Alamata iyo weliba Salameet. Waxay ciidankooda duulaano xoogan ku qaadayeen bilihii ugu dambeeyey gobolkaasi, walow markii dambe dib loo soo celiyey, dowladduna bilowday dhaqangelinta heshiiskii Pretoria. Marka laga yimaado midnimada dhexdooda, way adkaan cid ka guulaysata Tigrayga, iyagoo wada jir ah ayayna guulo waaweyn gaarayaan, balse marka uu tafaraaruq dhexdooda yimaado waa marka uu u dumayo habeen baas oo ay noqon kuwo si dhib yar looga guulaysto. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu hadda ku dhex tuuray TPLF qori dab ah oo halis ay ugu jiraan inay dhexdooda dagaalamaan. Waxa uu kala jabiyey laba garab oo xisbigaasi TPLF ah. Labada garab waxaa kaloo hogaaminaya Getachew Reda oo ah madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ah iyo weliba Debretsion Gebremichael oo isagana dib isku caleema saaray. Khilaafkoodu waa uu sii baahay, waxayna marayaan isgoys halis ah oo u muuqda kii ay ku kala tegi lahaayeen TPLF haddaysan dib iska barqaban. Siyaasadda guud ee uu Abiy Axmed ku wajahaya Geeska Afrika haddaan aadno, 22-kii Tahsas tirsi taariikheedka Itoobiya oo ku beegan Janawari 2024-ka, waxa uu Abiy Axmed heshiis afgarad la gaaray Muuse Biixi. Waxaa loogu saxiixay in 20 kilomitir oo saldhig ciidan ah iyo meel ay dekad ka meegaartaan laga siiyo aagga Lughaya ee gobolkaasi Awdal. Heshiiskaasi is-afgarad Itoobiya waxa ay ku keentay qarax siyaasadeed ay la anfariireen, inkastoo ay dhayal ola muuqatay markii hore, haddana dib ayay ka qoomameeyeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin kastoo ay Itoobiya uga gaashaamanayso. Waxa ay tallaabsataba Soomaaliya tabari waxay ka tustay in Itoobiya ay duleedkeeda soo fadhiisiso Masar oo walaac iyo walbahaar ku abuuray Itoobiya, kuwaas oo dhoolatusyo ciidan ku sameynayay Soomaali Galbeed, Harar iyo Dirardhaba waa militariga Itoobiya. Waxaana Itoobiya filan waa la noqotay qorshaha ay Villa Soomaaliya qaadatay iyo sida deg dega ah ay uga dhabeysay. Laba kulan oo wada hadal oo ay ku yeesheen Ankaraha ayaa fashilmay, halka kulan saddexaadna la filayo inuu dhaco dhowaan. Si guud siyaasadiisii gudaha, Abiy Axmed wuxuu isbedelo kookooban ku sameeyey golihiisa wasiirada, isku shaandheenno qaar ka mid a wasiirada, halka uu rag culusna ka saaray saaxada siyaasadda dalkiisa. Waxa uu sanadkii tegey Abiy Axmed macsalaameeyey saaxiibkiis garabkiisii midig ahaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu cimriga dheeraa ee soo maray Itoobiya, waa Demeke Mekonnen Xuseen, oo uu hal mar ka wada qaaday xilalkii uu ka hayay dalkiisa, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha dibadda iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii xisbigaasi Barwaaqo. Mekonnen wax u muuqda xabsi guri ayuu isaga yahay Addis Ababa, oo siyaasadba ma uusan soo jalleecin muddada ku dhow 10-ka bilood ee uu ka maqan yahay fagaaraha siyaasadda. Waxa uu Abiy Axmed xabsi ku hubsaday siyaasiyiin badan, xildhibaano, wasiiro ka mid ah xukuumaddiisa, sida Taaye Dandaaye oo ahaa wasiiru dowlihii nabadda Itoobiya. Waxa uu xabsiga ka sii daayey siyaasiyiin iyo hogaamin soo martay maamulada dalkaasi. Cabdi Maxamuud Cumar oo ahaa madaxweynihii deegaanka Soomaalida oo uu xiray bilowgii xukunkiisa ayaa ka mid ah siyaasiyiintii uu cafiyey ee dib u heshay xorriyadda sanadkii tegay ee 2016-ka. Eskinder Nega, weriyihii Amxaarka ahaa haddana u goostay jamhadda Faano, ayaa isna ka mid ah xubnaha laga sii daayay jeelka. Toddoba ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka cusle xisbiga Oromada ee OLF, waa garabka Jawaar Maxamede, ayaa helay iyaguna dhowaan xorriyaddooda. Dhanka dhaqaalaha, markiisii ugu horreysay waxa uu Abiy Axmed ku guulaystay inuu furfuro dhaqaalaha dalkiisa, wuxuuna xarigga ka furay ganacsigii u xirxirnaa dowladda. Doolarkii ayuu ka dhigay mid meel kastaaba laga heli karo.
Deeq iyo deen caalami ahna waa uu ku helay bilihii ugu dambeeyey. Dhanka waxbarashada, 3 sano oo xiriir ah ardaydii ugu badneed ayay daadiyeen Itoobiya, oo qorshe aad moodid in dhallinyarada laga wada dhigo ciidan ayay qaadatay Addis Ababa. Laga soo bilaabo 2022-kii, tirada ardayda gudbaysay aad ayay u koobnaayeen guud ahaan dalkaasi Itoobiya. Deegaanka Soomaalida waxaa sana dugsiyeedkan u fadhiistay imtixaanka shahaadiga arday gaaraysa 21,225 arday, waxaana gudubtay oo qura 261 arday oo keliya, taasoo ka dhigan in 1.2% ay gudbeen. Siyaasiyiinta oo daroosa xaaladda gobolka waxa ay ku tilmaameen in Itoobiya saban colaadeed oo ka daran kii 2016-kii lugaha la sii geli doonto, dagaalkuna uusan keliya ku ekaan Itoobiya, uu ku fidi doono guud ahaan Geeska Afrika.